Kayga taagan Xaliimo oo ah gabadh u dhalatay waddanka Shiinaha, islamarkaana af Soomaaliga si wanaagsan ugu hadlaysa. Xaliimo, soo dhowow. Bal magacaaga horta marka hore dadka u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Halimo. Hay, waxaan ka imid China. Waxaan bartaa af Soomaaliga Jaamacadda Hargeysa. Waxaan joogay halkan 8 bilood. Okay. Khalaas.
8 bilood baa Hargeysa joogtay?
Hay, sax.
Af Soomaaliga ka waran, ma adaygba ma fudaydba?
Waa adag, waa adag yahay aad iyo aad.
Chiniiska iyo Soomaaliga keeba adag?
Waxaan u malaynayaa af Soomaaliga naxwaha waa adag yahay, laakiinse af Chineeska waa codka, dhawaaqada waa adag yahay. Ha, waa kala duwan yihiin. Hay.
Qoraalka ma baratay, writing?
Hay, waan garanayaa qoraalka. Waxaan u malaynayaa aniga qoraalkayga waa ka fiican hadalka.
Marka in qoraalka farta Chiniiska iyo Soomaaliga keebaa adag?
Waa af Chineeska waa ka adag yahay. Hay, qoraalka. Sax.
Hargeysaad ku nooshaa, halkan baad degan tahay?
Waxaan joogay halkan 8 bilood.
Ka waran, waa sidee? Ma fiican tahay, ma xun tahay?
Ma fiican, aad baa u fiican. Waxaan jeclahay Hargeysa, hawada, cuntada, dharka iyo wixii la mid ah.
Sidoo kale waxaa garab taagan saaxiibadeed oo iyadana la yidhaahdo Bibi, oo iyaduna China ka timi. Bibi, iska waran?
Just like subax wanaagsan, subax la mid ah, and ma nabad waa.
And you are now learning Somali language?
Yes, I'm learning Somali language and I like Somali language very much. So I want to be very good in Somali language.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.